Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland meel aad joogtaan wada salaamay, qurbo iyo wadanka gudihiisii meel aad ku nooshiinba waxaan idin leeyahay salaanta islaamka kasako. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyada maalinta qarannimada wadankeena, maalintii aynu dib ula soo noqonay qarannimadeenii ee ku astaysan dib u dhiskeenii iyo inaynu qaladkii aynu 60kii gallay ee Soomaali jacaylkana geliyey midnimo raadisku aynu dib ula soo noqonay, aynu garanay, odayaasheena garteen in 18-kii May 1991-kii oo 34 sano imika laga joogo inaynu u dabaaldegayno. Ilaahay nimcada ayna siiyey, farxaddaasi iyo rayrayntaasi iyo waddankeena inoo dhismay iyo horumarkeena inaynu u dabaaldegayno, xasuusanano wixii loo soo maray, si aynu isku xasuusino mar walba, dhalinyarteena loo xasuusiyo, aynu ugu dabaaldegayno. Waxaan u rajaynayaa sanadka sanadkiisa in Ilaahay caafimaad iyo barwaaqi bashash inoo gaarsiiyo, iyo inagoo haysano haddaanu kasoo horreynba ictiraafkii aynu muddada dheer raadinaynay in Ilaahay inaga aqbalo. Waxaan maanta jecelahay runtii inaan halkan idinkula hambalyada iyo farxaddaasi aan qeyb idinkala noqdo tix yaroo gaaban oo gabay ah. Balse intaanan tixda u gelin, maadaama aan idinka weynahay dhalinyaro, gabaygan aan dhalinyarta u sameeyey, dadkan la hadlayaa xoogga ahina number one ay dhalinyarta yihiin reer Somaliland. Anoo og dadaalkiina iyo wanaagiina iyo waxqabadkiina iyo quruxdiina iyo sidaad waddankiina u jeceshiin, anoo ogow ka dharagsan, haddana mar haddaan nin weynhay mar walba dardaaranku waa lama huraan oo intaasi waa la isxasuusiyaa, oo xasuusintaa iyo dardaarankaasi kolley iyo kolley waa mid aydaan marnaba naga waayeyn oo joogto ah, oo anoo og sidaad waxu wadaan iyo wanaagiina iyo waxtarkiina ayaa waxaa la yidhi geelijiraha la yidhi isagoo garanaya laantu doonaynu goostuu weydiiyaa dadka. Idinkoo og inaad garanas, anoo og inaad garanaysaan wax waddankeena iyo qiimaheedu ku leeyahay iyo aan ogahay waxaad u qabataan, haddana dardaaran idinka dayn mayno. Dardaarankana mar walba waxaan ku ladhnaa oon ku ladhan mar walba xasuusin aan xasuusino wixii loo soo maray waddankan. Maanta waxaan daba jeclaystay saddex sheeko oo yaryar oo gaagaaban intaanan tixdeedii marin ka hor inaan idinla wadaago. Haddii Ilaahay kuu sabagoliya, sheekada koowaad waxa weeyaan nin da'ahaygii ahaa. Anuu mararkii la qaxay ee waddanka 88-kii lasoo galay waxaan ahaa jiilashii labaataneeyaha noqday, 21 sana marka 88-kii exactly. Waxaa jiray wiil dhalinyar ahaa oo naga yaraa 4 sano meelahaas iyo iskuulka 3 sano meelahaas iyo mar foorka ima fowan ahaa. Wuxuu ka mid ahaa dee berigaa duruufuhuna sidan maanta aad u quruxda badantihiin, macawiista iyo kabaha iyo cumaamada isku eg aad salaada jimcaha marka sugstaan ku sugtaan ee quruxda aanad malayneyn. Alxamdulilaahi, maasha Allah, Ilaahay noo siyaadiyey dhammaanteen. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, kun jeer Ilaahay noo siyaadiyey oo Ilaahay idii siyaadiyey. Berigaasaa may ahayn de kolley haynta waa lagu kala badnaa dadku, iyadoo xaaladda waddankuna adag yahay, haddana kolley dee dabcan raad weyn bay ku lahayd wixii de laga dagaalamay bay ahayd, oo cunaqabatayn badan baa dadka saarnayd, ganacsigeena wuu xadidnaa. Marka sidaan iminka aad u qurxood qurux badantiin dhalinyaro iyo way yaraayeen dhalinyarta dee dad wax badan may aduu. Nin ka mid ahaa nimankaasi ayaa markii la tallaabay ee dagaalkii dhacay ayaa waxaa dhacday inuu nasiib darro uu socon kari waayey, uu islisay. Oo markii la tallaabayay laga tallaabay Hargeysa, diyaaraddu ay gowda ku haysiyey madaafiicdu. Marka halkan Abaarsiyo Caawada agteeda ay marayaan buu socon kari waayo, labadii boodiyaa goodhiigu. Islaantii hooyada u haydee dhashay dee waa hooye, ka tegi kari mayse, dadkii la socday way ku daaleen, way ka tegeen. Ninkuna nin laf weyn oo shilis buu ahaa. Dabadeedna markay Caawdo meelahaas ereydii hal meelaha ugu darnayd ee dadka u geli jireen bana ahayd faqashtii. Markay tallaabayaan ee islaantiina laga tegay, inankiina si ay tiraa garan lahday, isagiina dhaqaaqi lahay, boodihii isgooyeen, ayay nin heshay dameer wataa. Ninkii bay ku tiri, "Alla hooyo, dameerka si." Wuu diido, lacag keen. Markii dambe ku dhow dambe lacag bay haysay, way soo qaxdo, gurigii camire may kasoo dhex cararteen. Wixii yaraaya xidhnayd, fargalkii iyo silsiladii iyo dhegihii bay intii reer dahabka ahayd oo saartay. Inankana ila saar bay ku tiri. Wuu la saaray dameerku, intii buu qaatay isaguna. Show dameerkan baasay saartay, dameer uu ninku malaha magaalada ka xaday waxay ahayd mooyaane, dameer abu xaraaraa oo show garaabada cuna.
Oo Ilaahay xoolaha qudhooda malaha si dameer haraaro jiqo malaha 3-4 ayaamood aan waxba cunin. Inankii markii la saaro, ninkiina iskaga tegay, islaanta asli jiid dameerku inankii saaran yahay, ayuu dameerku xagga Hargeysa ula soo cararaa. Islaantii baa beer caddaatay 10 jeer. Markaasuu ki yaraa marna xaggaa u jeestaa, mar uu ka dhaca, mar xagga. Waa dameerkuna waxa u muuqatuun Hargeysa, xaggana u jiidaa xoogay taw, haddana soo dha isagoo beer islaantii baa beer caddaatay oo kiina madaxiisii dameerka dabadiisii usoo jeesteen, oo islaantii de alla waa hooye beer caddaatay, allah de intaa maxay samayn, madaafiicdiina gowda iyo diyaaradda haysto, dadkiina ka tegeen, ayay qolo mujaahidiintii kusoo baxeen. Nin baa iga sheekeeyey wallahi sheekadaasi, ka mid ahaa raggii mujaahidiintii maalintii dadka tallaabinayey, oo islaantii oo waxu ku noolayn, kiina dhiiggii uu shalowda hayuu isla suu isgooyey, dameerkiina uu Hargeysan kusoo cararayo, ayuu halkii baanu jiidnay buui, dameerkii baanu jiidi kari weyna. Si sheekadana runtii yaro jaajilo uu ku daray, laakiin dee dhacday ahayd. Taasi waa mid. Sheekada labaad ee kale aan jecelahay inaan dhalinyarada la wadaaga, dardaarankana ka mid ah, gabaygana aan waxyaalaha igu kalifay inaan idin taliyo ay ka mid tahay, waxaa jirtay nin aan walaalnaha iga sheekay, Cabdiraxmaan Yuusuf Bidhir. Waa sheekooyin run oo Alla igu ogyahay inay run yihiin, maaha waxaan samaynayay malaawaal iyo qosol maaha. Ku yaroo 15 jir ah, 15, 16 jir ah, oo soo qaxay oo hooyadii la soo qaxay iyo reerkii, oo hooyadii carruurtii ka yareereed isaga laba saddex sido, ayaa isagana islaantii ayeeyada u ahayd ee hooyadii dhashay, malaha de agoon buu ahaa, aabihi malaha jabaduu tegey, cidi kamay weyneen, waa 15 jir, laf yaroo caataa weliba. Islaanta u ayeydina islaan laf weyn oo dheer bay, oo islaantii weynaad xambaarsan, waa ina ka yaraa 15, 16 jirka ah, ayeydii xambaarsanoo ayadiina qof weyn bay ahayd oo cagaheedu dhulka gaadhayaan, oo markuu laba afar tallaabo qaado derbiga madaxa ku dhufa, dirrida madaxa ku dhufanayo, la dhacaya macal islaanta, oo haddana islaanta is hooyadiina ay carruurtii yareerada kala sido. Bal Ilaah macbuudkaad ku dhaarshay, waxaad tii wada mutacalimiina intaad indhahaas ku qabataan sawirkaa sawirta. Waxaan la yaabaa, waxaa jirta halays baa jira yidhaahda waqtiga adag, markuu waqtiga ummad ku adkaado, waxay waqtiga adag wuxuu dhalaa rag adag buu dhalaa. Raggaa adagna way halgamaano, dagaal bay galaano, way dhiidhiyaano, waxay suurtagal ahay inay nimcay sameeyaan nimco. Waxaa se nasiib daraa oo dhacda nimcadaa la sameeyey kuwa ku koraa inay nimcadaa haysan kari waayaan, iska baabiyaan. Marka idima canaananayo, laakiin dardaarankaygu mar walba wuxuu yahay, war wax wanaagsan baynu Somaliland gaarnay 34kii sano. Maalin walba niman shaqaysanayo iyagu dantooda ka dhex arka rabash, dhibaato, oo iyagu carruurtooduna qurbaa joogaan oo iskaga kiin baxaya, ayaa maalin walba isku daya inaad kaxaysaane. Waddanka idinkaa lehe, wallahi idinkaa lehe, bilaahi tallaahi. Waxaad samaysaan mar walba, mar walba indhiinu ha furnaadaan, sidaad u dadaashaan imika kasii wanaajiya dadaalka 100 jeer. Sheekada kale kaga baxaye, sheekada kale saddexaad ee dardaarankayga kaga baxaya waxa weye, iyaduna waa tutan uun la mid ah oo runa walaalkay baa iga sheekayay, Cabdiraxmaan Yuusuf Berer. Iyadana ninkii aabihii iyo hooyadii aada u jilicsan buu gaadhi ximaar ku qaaday. Gaadhi ximaarkii markuu qaaday, halkii dooxii intaa la marinayo oo waad garan kartaa doox gaadhi ximaar doox maraya culayskiisii, oo islaantii iyo hooyadii iyo aabihii iyo caruurtii qaar iyo alaab wixii uu qaadan karay uu saaray gaadhi ximaarkii, ayaa meelihii laga baxayay dhulkan dooxyada ah meel qara ayuu siri dameerkii ka saaray, diyaaraddiina ay eryanaysa intaa. Dabeedna isagoo dalcaddii kusoo beegmay bay diyaaraddiina kusoo beegantay. Dabeedna dameerkii dadkii waa ka yaaceen, meel uu galaa ma jirto, diyaaradii geedaha laga hoosgeli jiray waa laga yaaci jiray. Isagu aabihii iyo hooyadii iyo carruurtiisa barsaaran yihiin, dameerkii saaran kama carari karayo. Dameerkiina dalcaddii markuu tagu, dameerkii deldelmo intuu culayskii xaggan usoo dhacay, alle awal isagaa ayuu isku jiidayo isku miisaamayey, ayuu dameerkiina intuu malaha miisaankii uu ka yara lumay buu dameerkii dallacmay. Markaasaa marna ninkaasi wuxuu igu yidhi walaalkay, marna diyaaraddu ka carara, marna dameerkii iyo hooyadii iyo aabihii lasii dhacayuu kusoo carara, uu garabka qabtaa. Bal Ilaah baad ku dhaarshee sawirta. Waxaan uga socdaa, idinma lihi, idinma xasuusinayo dagaal iyo dhiilowne, waxaan uga socdaa meel wanaagsan bay Somaliland marasahay. Meesha idinkaa leh ku adkay ma dhankaa iyo dhankaa toona xoog, hadday cadow gudee tahay iyo hadday midabee tahay, waa dhalinyaro waa idinkaa. Gabayguna wuxuu odhanayaa, gabaygaasaan kaga baxay. Gabaygu wuxuu odhan Gabayga waxaan kusoo halqabsaday nin aan dhalinyar ah oo halkan ila jooga oon saaxiibo nahay oo fariidoon aada u jecelahay oo dhal mujaahida weliba, oo magaciisa la yidhaha Maxamed Daawud Axmed Qodax. Inan Qodax baa la yidhaha, waxaa dhalay Daawud Qodax baa dhalay. Waxaana lagu naanaysaa dee rag naanays ma deyn maaye, Jacbur baa la yidhaha, Maxamed Jacbur. Marka anoo ku halqabsanaya Jacbur baa waxay ku idhi oo fariinta oo idiin soo faraya idinka, maadaama nin dhalinyaroo furfuran yahay oo dadka iyo waayeel iyo dhalinyarba la jeceliyo ku dhex jira, ayaa waxaan ku idhi: Jacburow, dhalaan lama dirsado dhoohanoo marane, dhambaalkiiyo warkaa kaba luma oy kala dhantaalaanan dhugmiya adaan kugu ogaa dhiiranaan badane, dhal mujaahid adiga ah oo dhuux lagu shubay ee dhalinyariyo waayeelaaday wada dhagaystaane, dhaqanka iyo asluubtay bulshadu kugugu dhaantaane, dhawaaqan iiga gee jiilashii dhowada Hargeysa dharaartaan lahayn iyo wataa dhalatay maydii dheh, dhaankaan muddada dhowranay waa kan soo dhacay dheh, rarka uun intuu dhigaya een rogina dhiilaayo dhiibdhiib yar mooye wataa oo dhammaystirantay, waa taa nimcadu dhaysisay waanay dhowdaye, dhibkii calanka loo soo maray iyo dhamacdii loo jiiray, dhacdo waliba tii kale ayay waaye dheer tahaye, intii u dhimatay dhaayaha iyo intii dhaadadka u weyday ama dhidarku haylhaylayey aydu ay dharagtay, kii oon dhimanin oo nool qofkii uu dhurwaacunayay, dhudhumadu intii ay go-een ee dhabarku naafoobay walay idin dhex joogaan badhaan dhayma loo helin, dhaqayaha qofkii saaray waa garan dharaartaase, dhaxalkoodii weeyaan waxaad wada dhamaysaane, dhaantiyo ciyaar lama tumeen lamana dheeleene, idinkoo dheg roon oo qurxoon kama dhex toosteene, dhaqanka iyo diintiinna iyo dhowrta sharaftiinna, dhalanteedka iyo beenta iyo dhaafa reer hebelka, dhulku waa barwaaqe ee ka coodhidida oo beerta, hadba talada ka u dhibataan dhinac galoo tiirsha, dhinacyada ka wada joogsadoo dheeli ka ilaasha. Aniguna ana dhahay intaan odhan lahaa ee dheg iyo yeelkiina. Afareydaa yar baan idinkaga tegayaa. Mar labaad baan idin leeyahay hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaarsiiye farxad iyo inagoo ictiraafkii haysana. Waddankiina waa kaase idimaan dardaarin dhalinyaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.